Mar haddii golahan uu joogo, inuu Moogo ka dheereeyo mooye inaanu ka gaabinin.
Maayarka caasimaddu mar maaha, laba maaha, saddex maaha oo makhraatimo doona golaha deegaanka annagoo fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi 9 xildhibaan haddaad isugu timaadaanoo mooshin iga keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi iyadoon laydin maqal waan idinka tegaya oo waad soo baari kartaa.
Inkastoo degmooyinka kalena ay xaq leeyihiin, waxaad haysataa waxa kuugu mudan baa lagu qabtaa, waxa kuugu mudan ayaa lagu qabtaa. Waxa maanta noogu mudan oo priority noo ah oo halbowlo noo ah oo fadeexad nagu haysa waddada 150-ka oo miisaaniyadda iyada ka yar oo ina Jiciir hayey uu wax kaga qabtay, tu miisaaniyadda ka yar oo uu hayey Maxamed Xaashi Cilmi Allah raxma uu wax kaga qabtay, miisaaniyaddeeda ka yar oo fara badan wax lagaga soo qabtay. Waxaan leeyahay miisaaniyadda lacagta World Bank maayar golaha horkeen, golaha hor timaado, prioritiska inoo yaalla ayaanu kala dooranana, waxay ku fiican tahay baynu qaadanana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waad mahadsan tahay. Damca dee nin ragabaan oo damcu ragga uu ku wada jiraa golaha deegaanka caasimadda jooga. Waxaanan qabaa nin kasta oo meesha yimaada mar haddii golahan uu joogo inuu Moogo ka dheereeyo mooye inaanu ka gaabinin. Cabdilqaadir, waad mahadsan tahay. Waddadani waxay ku jirtaa 8-dii biloodan kalfadhiga la qabnayn bay waddadani socotaa. Haddii kalfadhigu qabsoomi lahaa ma sidaan wax isu weydiin lahayn ay socon lahayd, waa laga hadli lahaa, golaha isweydiin lahaa, guddida fulinta wax laga weydiin lahaa. Laakiin imakana waa laga hadlay, xildhibaanaa ka hadlay, dad ganacsataa baa ka hadlay, aqoon-yahan baa ka hadlay, waa laga wada hadlay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Dhammaaday khilaafkiina mise weli u taagan yahay?
Waa su-aal wanaagsan, Badriyow. Weliba waxaa hadlay odaygii golaha ugu weynaa oo raggii hore warqadda mooshinka nala seexayna ahaa. Khilaafkaygii ma dhammaanina, waa taagan yahay. Weliba waxaan ku darayaa, annaguna 8 baanu, iyaguna waa 9. Annaguna 8 baanu nay, Caydaruusow, idinkuna 9 baad tihin. Marka hore iyaguna 6 bay ahaayeen, innaguna 10 baynu ahayn. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Shacweynaha reer Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay inaan warbixin idinka yaro siino ayaamahan golaha deegaanka arrimihii ka dhex socday. Ayaan doonayaa inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Waxaad la socoteen in 10 xildhibaan ay keeneen mooshin. Mooshinkaasna waxaan u soo marnay sifo sharciga. Mooshinkii aanu sifaha sharciga u soo marnay eenu xaqa u lahayn ee waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanku ay la xisaabtamayeen ama su-aale iska weydiinayeen. Mooshinkaasi runtii wuxuu maray meel qaldan oo uu kow ka yahay barasaabku Maroodi Jeex, sifo aan sharci ahayn oo aan sax ahayn runtii usoo fargeliyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa sharci jebin, xitaa wuxuu ahaa isku day kala diris golaha deegaanka. Intaa markaan ka imaado, maayarka caasimadda Hargeysa horta cid haysataa ma jirto, cid is haystaana ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa is haystaa sharciga iyo maayarka. Haddaan kelmad kale ku darana, iyo isagoo is haysta. Maayarka caasimadda wuxuu doonayaa sharciga inuu ka hoos galo oday dhaqameed iyo qabyaalad iyo kicin bulsho ayuu doonayaa sharciga inuu kaga hoos dhunto. Sharciguna intaa uu ka wen yahay. Sharciga waxaa ilaashanaya 5-taa milyan ee reer Somaliland, golayaasha deegaanka Somaliland oo dhan, reer Hargeysaa ilaashanaya. Cabdikariin Axmed Mooge shakhsiyan anigu annagoo isku xisbiya oo runtii aqoon badan baan isku lahayn oon cidna ayna iman baan aanu codeeyey, xaqna waanu lahaa. Sharciguna wuxuu ii bannaynayaa maayar inaan doorto. Waxaa kaloo sharcigu ii bannaynayaa Inaan sidii aan u doortay si lamida aan kaga qaadi karo waa sharci. Markay saas tahay, maayarka caasimaddu mar maaha, laba maaha, saddex maaha oo makhraatimo doona golaha deegaanka annagoo fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi sagaal xildhibaan haddaad isugu timaadaanoo mooshin iga keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoon laydin maqal waan idinka tegaya oo waad soo baari kartaa. Waxaan garan waaya waxa isbedelay, waxa Cabdikariin Axmed Mooge uu isbedelay ayaan garan waaya. Waxa aanu Cabdikariin Axmed Mooge kula shaqaynaynay gol ahaan midnimo, horumar, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu diiday in lala xisaabtamo, in wax la weydiiyo, in lala taliyo, inuu tala qaato, intaba uu diiday. Saddex ka fadhi, saddex kal fadhi uu diiday inuu qabto. Macnaheeda kalfadhigu waxa weeyaan in la isla xisaabtamo, in cashuurtii halkay martay, waddooyinka xaggee maray, dhaqaale xaggoo maray, intaba wuu diiday. Kalfadhigan horta aan caadiga ahayn horta taasaa keentay. Mar hadday saas tahay oo annaga golaha deegaanku aanu u dooranay golaha fulinta inay, maxaan ku dhahda, ay ka shaqeeyaan shaqooyinka maalinlaha, annaguna aanu kula xisaabtanno, mar haddii uu diidayba, dee macnaheedu waxa weeyaan magaaladii Hargeysa horta annagu war uma haynaba. Xitaa waxaan odhan karaa cashuurta reer Hargeysa laga qaado inaanaan war u haynin waxa lagu qabto. Ma jeeb qof bay ku dhacdaa? Ma kaambiin baa lagu galaa? Ma odan dhaqameed baa lagu casuumaa? Wax allaala maanta waxaanu war uga haynaanu ka ognay cashuurta hooyada tamaandhada iibinaysa, ganacsadaha, xamaalka, cid kasta oo mataqaanaa noo igmatay. Maanta waxaan u caddaynaynaa inaanaan waxba aanaan kala socon oo aanaan ogeyn dakhliga magaalada Hargeysa soo gala cashuurtooda wax lagu bixiyo. Sababtuna waxa weeye, dee meeshii aan kula xisaabtamaynay isweydiintiiba meesha hadday ka baxday, waxaan laala waxaanu ka ognahay ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay, sharcigu haddii aynu ku shaqayn weyno, weliba golaha deegaanka, waxaa ka dhalan doonaa in is-aaminaad la is-aamini waayo, in mas-uul kastoo ama dad ha doortaan ama ayna doorane sifo bilaa sharciyo qabyaaladaysan oo abaablo loo difaaco gar iyo gardarraba. Taasi waxa weeyaan si ayna jidi noogu noqon oo aan ka sii digaya in sharciga aynu ku dhaqanno oo waxa weye shuruucda aynu ku dhaqanno. Annaga ujeeddadeedu waxa weeye maayar rida iyo daaye midna maaha, inaanu constitutionkan saxno, inuu sifo sharciga ku shaqeeyo, inay xildhibaanada waajibkooda gutaan, in nin shaksi aanu doorano inaan kooto loogu xidhin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 5-taa milyan muraadiya. Marka la yidhahdo hal shaksi ayaa kooto loogu xidhaya, wuxuu doonuu samaynaya, waa la difaacayaa, qalad iyo saxba lama weydiin karo. Dee arrinkaas waxaan u arkayaa runtii in ayaan darro xun ay tahay. Waad mahadsantihiin.